Saynu awalba u ogeyn, dardaarankeenu waxa weeye, ayaamahan waxaa maqlayseen xafladaha marka la isu yimaado ilaa inanta la meherinayo in maxaanku dhahdaayey la boolotiigaayo oo meher inaneed lagu dul murmaayo oo sodogeedii joogo oo inankii guursaday aabbihii joogo oo aan dhaqan ahayna waa maqlayseen. Arday qalin jabinaysa oo la rabo in moral wanaagsan loo sameeyo oo lagu dul murmaayona waynu maqlayseen. Hadda iminka inaku xafladdan labadeenna xogeeyo aynu xilka u kala wareejinaynaa baynu joognaa. Maxaa muranka kale iyo dadka kale inaga galay? Ya waxyaalaha qaarkood waa asaasiq siyaasi ah, waa waxyaala aan milgahoodii haysanin. Reer dhan oo aqal galaya inankii baa lasoo sharaxayaa, halkanaa la joogaa, inankii inanta loo meherinayey iyo sodogii iyo labadii sodogii wax kala guursanayey ayaa lagu hormurmaya. Dee markaa maxaan ku idhahday, reerkii loo ducayn maayo. Inaku intaa meella la tegi mayno, muranka siyaasigaana meesheedaynu la tegaynaa, milgaha iyo dhaqankana waynu haysanaynaayo isku dili mayno, cidna ceebayn mayno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr inooga dhigo. Xogayaheennana waynu ducaynaynaa. Xogayihii horena inagama foge, Ibraahim wuu inala joogaa, wuu inala shaqaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xarunta qoladii soo cabaabushay xafladda, Axmed Cabdi, iyana waynu ku mahadnaqaynaa intii la soo shaqaysay ee xarunta la joogtay ee hawshan soo abaabushana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.